Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa kor u qaadida iyo tayeynta xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, ayaa waxa uu maanta soo bandhigay tirada gaadiidka dowladda hoose ee degmada Boorama uu kusoo kordhiyey tan iyo intii uu ku fadhiyay kursiga gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama. Munaasabad kooban oo ka dhacday barxadda hore ee dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay hadaladoodii.
Golaha deegaanka cusub oo hogaaminayo Meeyar Maydhane waa waxqabadkii ugu weynaa, gaadiidkii ugu badnaa maamulka cusub baa iibiyey.
Hal baabuur iyo xaajiyaddaasaa ka shaqaynaysa. Maanta waa iskarogadaa cusub, baabuurkaa hilibka, maayirka kaa xogayaha cagaftaasi waa aad iyo aad bay horta xogayaha iyo maayirka iyo xogayuhu ammaanan yihiin.
Ceed sacab laguma qarin karo, waad arkaysaan dhammaan.
Waxqabadkii dawladda hoose wakaa wixii waxqabad ahaa maanta muuqdo. Runtii wax la taaban kara ayay qabteen. Dee waana la arkayaa oo runtii anigu kan iyo kan odhan maaye, saxaafaddana way arkaysaa, ummadduna way arkaysaa. Aadna waad u mahadsan tihiin.
Runtii waxqabadka golaha deegaanka inaannu u sheegno oon soo bandhigno bulshada sanadihii u dambeeyey gaadiidka faraha badan lee shanta gaari ka kooban, lix gaadhi oon soo bandhignay maanta. Waxaanuna dadweynaha ku nool degmada Boorama waxaannu maanta ini tusaynaa oon dhinaan rabnaa inay arkaan waxqabadka golaha deegaanka, cashuurtii laydinka qaadayey inaan ku soo celinno.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacdu. Waxa weeyaan waa halkan waxaan maanta ku soo bandhigaynaa siyaasaddii golaha deegaanka uu ku hogaaminayey Maydhane, guddoomiyaha degmadu. Waxa weeyaan waa waxqabadkii baabuurtan hore sannado horaan soo iibinay, laakiin iminka miisaaniyaddii sanadkan aan ansixinay labada baabuur ee laga soo iibiyey iskarogada iyo maxay ahayd iyo gaadhiga kawaanka, oo weliba ka sugayna 3 biloodkan inay ku dhammaystiraan guddiga fulintu kawaankiina inay ku daraan. Waa 3 biloodkii u horreeyey labadaa baabuur iyo kawaanka dayrkiisii inay dhammaystiraan.
Tiim aad mahad ugu mudan mas-uuliyiinta xilka haya ee xildhibaanada iyo guddoomiyahooga iyo xoghayaha dawladda hooseba. Waxaan aad ugu ammaanaynaa inay dib ugu celiyeen dadweynaha hantidii cashuuraha ee ay ka qaadeen. Waxa weeyaan waxqabad muuqda, hadday gaadiidkii kawaanka tahay, hadday gaadiidkii qashinkii iyo iskarogooyinkii tahay, hadday agabkii kale ee ma garanaysaa waddooyinka tahay.
Waxaan waxqabadkiisa sheegayaa Maayar Maydhane anoo la soo shaqeeya afar maayar, maayarkii ugu waxqabad badnaana uu yahay, maasha Allah. Lixdaa baabuureed indhihiina ku haysiin iyo wax ka badan xoogayihii iyo isaguba ay qabteen. Iminka dayrkii xitaa wuxuu dhisayaa islooteriga oo ay dambiya wax damboo galayaa ma jira halkii.
Kuwaasaan u soo bandhignay inaan tusno dadweynaha cashuurtii aan ka qaadaynay. Marka waxaan u sheegaynaa, muxuu ahaye, inaan muxuu ahaye sanadkan aan ugu tala qorshaynay gaadiidkan. Waxaan ugu talagalnay aniga guddoomiyuhuba inaan ka tegna dhaxal la yidhaahdo waxa soo iibiyey guddoomiyaha iyo xogeeya xilligaa jooga iyo golaha deegaanka intaasoo wada jooga ayaa soo iibiyey la yidhaahdo.
Run ahaantii, maalintii xilkaan la wareegayey, qolada saxaafaddu way ogeyd 300,000 oo dayna in laysoo hordhigay, shaqaaluhuna 4 bilood mushaarka lahaayeen. Maanta waxaba yaraatee shaqaaluhu mushaar ay leeyihin ma jirto. Intaasoo jid iyo intaasoo xanaano, 10 xanaano, lix jid, waxbarashadii, isboortigii odogedoon garoonka waxaan ka qabannay. Waxaad og tihiin midh gaadiida un markii ugu imid xerada maa jir gaadhigaygana ku dhaho. Waxaad arkaysaan gaadiid maanta jooga annaga ayaa iibinay. Markaa dadweyneha waxaan ku wargelinaynaa muddo 15 cisho ah guri kastoo dhagax yaalla hadduu gudihiisa dhigan waayo waan qaadaynaa, waxaana ku dhisaynaa deyrka kawaanka.
Maayarka degmada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, ayaa waxay shacabka reer Boorame si weyn ugu xasuustaan doorka uu kaga suntan yahay waxqabadka iyo horumarka dowladda hoose tan iyo markii uu ku fadhiistay kursiga ugu sarreeya degmada Boorame. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Magaalo News, Boorame.